Caruurtaada miyaa?
Ababa, ababa, 2009-kii wiil dhalay gabadha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib, wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Marka iga qaateen kadib, ilaa haatan 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Noqda oo Maari caawiya oo Maari cunugeeda tusiya. Ilaa haddana leema tusin. Laba kun iyo waxay ahayd 19-kii, 2020-kii guuleysta, laba bara ku guuleystay. Ilaa iyo hadda waqti xaadirka Norway waxba kama hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baahiyaa isku dilayaa. Haddaan awoodi waayo xataa inaan badda isku tuuro, baahiyaa isku dilayaa, baahidaa ka adkeysi badanahay.
Ay degan yihiin ayay si xooga uga shaqaystaan. Soomaalidana waxay la leeyihiin galaangal xoog leh. Kooxdan waxay qabtaan eventsyo ay dadka Soomaalida iyo caruurtooda ay ku casuumayaan ama munaasabada yar yar ah oo ay Soomaalida ugu yeerayaan, isla markaasna caanageel iyo moos iyo wax nooca ay qaybinayaan. Laakiin ajanduhu uu midka uu ka duwan yahay oo dan kale laga leeyahay. Tusaale, markii aad fiiriso eventskan halkaan idinkaga muuqata ee waraaqdeeda.
War soo dhawaada saaxiibayaal. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf. Saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Waad arkaysaan, Snapchat bay ku duubanaa. Dhowrka saacadood amba halka saaco ee u dambaysa baraha bulshada waxaa soo fadhiisanaysaa Mrs Maria. Maria oo ku soo caanbaxday inay dadka baraha bulshada magaca ku leh markay live-ka ku jiraan ay u dirto giftiyo, amba la dhihi karo waxay ku jirtaa dadka Ilaahay wax siiyey ee giftiska amba lacagaha dadka kale u dirdiraa, masaakiin iyo dad kaleba. Haddaba badanka Soomaalidu waxay ka ducaystaan, "Ilaahayow, qofkaas wejigiisa labaad hana tusin." Mrs Maria oo lagu bartay farxad, dhoolla caddayn, qosol, maanta waxaa lagu waabariistay iyadoo live ku jirtaa ooyeysana. Horta horaa loo dhahay, haddii qof kaste waxa ku saabsan aad ogaato, nolol kuma taalo. Maanta Maariya waxay Soomaalidu u soo bandhigtay qisadeeda iyo sidoo kale nolosha ay la daala dhacayso iyo oohinta qarsoon ay maalin kaste oydo. Siday xaqiijisay, waxay tiri, wiil aan dhalay 2009-kii, anoo Norway ku nool, ilaa haddana ay ku nooshahay, ayay gaaladu iga kaxaysteen. Sidoo kale magacii laga bedelay, faamilkii laga bedelay, sidoo kale diinta Islaamkana laga bedelay. Haddaba Mrs Maria maanta baraha bulshada ah ay live soo gashay iyadoo ooyeysa, sidoo kale Soomaalida iyo oo barbarbarna garab taagan yihiin. Haddaba horta arrintani kuma cusbaa qurbaha, oo waalid kaste ubadkiisa waa laga kaxaystaa. Siduu sheegay walaalkeen Xuseen, Alla cibriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye, ee berigii hore soo gudban jiray, dadka qurbuhu waxay la daaladhacayaan oo ay la kadeedan yihiin waa carruurtooda. Carruurtooda inta meel lagu balabiyo ayaaba diinta Kiristiyaanka amba diimo kale lagu fasahaadinaya. Taasna way dhacday, waa kii ka sheekeeyey Xuseen. Haddii aanad hore u aragna, bal ila daawo. Okay, walaasha, waxaan ku leeyahay Ilaahay mar walba u ducayso, Ilaahay baa kuu fududayn insha Allah. Soomaalida dhowr weyn waxaan leeyahay, bal inantaas saad ku caawin kartaanba ku caawiya.
Waaye.
May, waa arkaysaa, waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba Ordooya, qof i caawinayno ma jiro. Haddaan u tagay, waxaan ku dhahay cunug xiisay, 15 jir waa cunug, cunug weyn waa, ana ma xadi kari, wax ma samayn kari oo aan la kulmo, waa ii diideen.
Sorry.
Maria, walaal macaan, gacalo, abaayo, walaashay, abaayo, waa ku tuugaha ooyin, abaayo, bis.
Waa daalay,
Maariya, waxaa tiri qof i caawinaya ma jirto.
Fiiri, shan kun aa ku daawanayso, maxaa kugu caawin karnaa?
Xataa ilmo kale inaa dhalo waa diiday. Cunug kale inaa dhalo waa diiday. Xataa 15 sano cunugayga waay. Cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday, sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya da'deeda, soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hor hataa ciyaal wiil kale aa dhalay. Dhibaatada meesha taala waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, masaan kusoo ceshanaa mala, ma arki kari, ma salaami kari, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga quseeya. Ilaahay ana xoogaa la iga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waye inaan arko inuu nool yahay in kale. Waa ii diidan maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha tagin, laakiin maanta waa u tagay, waa u xiisay oo ku dhahay, waa ii soo diidan. Awooda igu faanooyeen, anu ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaa arko. Aan awood manigu lihi, awoodda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diideen.
Maariya, hadda waxaa kaaga wada aamusnay waa inaad nafisto.
Hadda 18 sano, 18 sano hadduu gaaro soo
Abaayo, hadda maxaa lagugu caawin karaa hadda Soomaali maxamed oo dhan baa ku garab taagan.
sideed iyo toban sano saddex sana uga dhiman Ma sugi kari. Waa xiisa, maxaa hooyo wax dhashay cunugeygii oo kale markaan arka asaa soo xasuustaa.
Wallaahi.
Maariya, ma la ogolyahay inaad fariin u qorto ama aa warqad qoraala u gudbiso?
Waa loo geliyaa, laakiin amaye.
Bis warqad abaayo, fiiri horta, wiilkan Ilaahay baa ku siiyey, jirkaaga ka sameeyey, waxa kugu dhacayana maalinkaa xab iyo biyo aheed baa laguu qoray. Wiilkaaga warqad u qor inaa u baahan tahay aragtidiisa, aadan awood lahayn aad ku aragto. Warqad u dir wiilkaaga, asaga hadda awood iyo choice buu leeyahay, adiga uu kugu soo raadsan karo, dhihi karo halka hala geeyo.
Noloshaanaa nacay noloshaan dhanaa nacay. Noloshaan dhanaa nacay, noloshaan dhanaa nacay, wallahi waa nacay, noloshaan dhanaa nacay, waa nacay, noloshaan dhanaa nacay. Qof nolol u baahan leh maahana, waa nacay, noloshii dhanaa nacay. Heer wax i gaarsiiyey inaa oo
Maariya, sasa
Maariya, fiiri abaayo, waxa ciqaabtaas laguu marinayo ee dhibkaas waa biqadar Ilaah weeye.
ka cabsado ilmo inaa dhal
Ilaahay baa kuu qadaray. Waxaa laga yaabaa in iimaankaaga lagu fiirinayo. Fiiri, wiilkan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iska leh, adiga iyo asagaba Ilaahay baa idin leh. Haddii ay u qoran tahay, habar yar, waxa u qoran ma u gafaayo. Adna waxa fiiri, adna waxa kuu qoran ma gafaysid. Wiilka abtiga u nahay waxa weeyaan abaayo, insha Allah wiilkaagoo socdo oo wax ku tari karo waa helaysaa oo kuu soo laabanayaa. Meeshan ma ahan inaad samri weyso dembi weeye oo intan hadda aa oynayso, waayo Ilaahaygii abuuray asagaa sidan qadaray. Inaa Ilaahay u quuri weyso wiilkiisii
shan iyo toban sana oynaya hadda maa oynaya ani 15 sano ilaa hadda oynaya, 15 sana laga jooga ilaa haddaan oynaya. Wax iska wax dadaal iima yara, meel walba aada, xataa maxkamadda Faransa aaday. Weligiina ma aragteen qof oo Faransa wax xaquuqul insaanka ka doodayo? Weligiina ma aragteen? Ilaa Faransaan aaday, ilaa waxaan aaday ilaa Faransa ani abukaatay.
Alxamdulilah inaad tidhahdaa Ilaahay waajib kugu ah diiniyan abaayo.
Laakiin aniga Aniga waa sabri la'ahay, ilaa 15 sano marooya, cunug waa weyn yahay, inaa arkaa rabaa, inaa salaama rabaa, inaa basiyaa rabaa, inaan la kulmaa rabaa, inaa arkaa inuu nool yahay rabaa. Xataa ilaa hadda ma oga inuu nool yahay. Xataa xaqa u leeyahay inaa arko, salaamu calaykum inaa dha xaqa u leeyahay. Maxaa ma arki karin miya? Anaa dhalay, 9 bilood caloosha kusoo baday, naaskayga soo nuujiya, ilaa hadda ma arki way. Maxaa xaqa u leeyahay? Waxaan aniga xaqa u leeyahay inay iga qaadan maahan, awooda ii sheeganoyin fahmas aboowe.
Abaayo, 15 sanaa sabraysay. Ilaahay bari, salaad duko, Ilaahow, Ilaahow ubadkaa iga soo goysay ii soo celi dhe. Ilaahay unbaa ku caawi kara abaayo, Ilaahay unbaa ku caawi karo. Aamin Ilaahay, sabarka qaado, Ilaahay bari, cibaadayso.
Ducadii.
Ilaahay salaatuleyl intaa istaagto.
Shan iyo toban sano ilaa hadda ilaaha baryooyaa, ilaa 15 sano ilaa hadda, ilaa haddana waa baryooyaa Ilaahay. Ilaahay awoodda waa awoodiisa weynta, Ilaahay wax ka sugaaya ani.
Ninkii Maria.
Tiim Jaamac soo qabo bal Omar adaa moderate haye.
Abaay macaan. Kaabay inaadan qalbiga dhegeyso. Hadda 5000 ee ku daawanaysa waa dad ku wada jecel, waa dad ooyintaadu ay dhibayso. Marka su-aasha na hortaale waxaa weeye, maxaa qaban karnaa maadaama court caseki adiga aa soo weyn garaysay?
Omar, tiim Jaamac soo qabo.
Annaga maxaa qaban karnaa haddaa Soomaali nahay? Seena ula dagaalami karnaa dadkaas maanta ku dulminooya, inkastoo aa kasoo badisay caseka?
Laba mar laba mar ka guulaysta ayda xun Ayda xun cunugayga haysata waa gaalka ugu weyn oo kaniisada ayadaa leh, ayadaa mas-uulka ah kaniisada.
Taas keliya nooga jawaab. Annaga maxaa kugu gurmadi karnaa?
Wara Omar ma joogtaa? Omar barbar Mario abaayo, tiim Jaamac soo qabo, ubax soo tuurnaya.
Gastiga. Gastiga soo gal dheh.
Gastiga soo gal, tiim Jaamacow.
Waxay naagtaasi mas-uul waxay ka tahay kaniisad weyn xaafadeena mas-uul ka tahay. Waxay tiri Maxamed magaca dhahay marabi, magaca ha laga bedelo, Maxamed ha laga bedelo, Isaaka loo bixiyo. Waa loo yeela haddana ay maxkamadda u yeeshay, haddana diinta ha laga bedelay tiri, diinta haddana waa laga bedelay. Maxaa weeye hooyadaa laga bedelay, hadda hooyadiyaa la bedelay. Maxaana xaq dhan maleeya miya? Aniga 9 bilood caloosha ku wada, xaq dhan buu leeyahay inaa hooye dhaho, inuu aqoonsado hooyadiis ina ahay. Magaciisa Maxameda u bixiyey, ayagana Isaaq u baxsadeen. Haddana waxaa muslim waaye asaga, hooyadiisa muslim waaye. Muslim rabna gurigeena ma ha laga bedelay muslimnimada, haddana gaalaa laga dhigay.
Mario, wiilkuba Soomaali baa?
Soomaali waa.
Ah, aabihiis aawo?
Aabihiis Afrika joogaa.
Ah, maasha Allah. Cumar soo hadda odagaaga ma aha?
Haa.
Maasha Allah baa Ilaahay caruur badan oo kale wuu ku siinayaa.
Caruur maxaa? Curadkayga dhana iga maqan.
Waa helaysaa isagana 18 markuu gaaro waa helaysaa.
Aniga ugu horey aan dhalay dhana iga maqan. Maxaa kaas maa laga sabri karaa? War caruurta kale muhiim ma ahan, curadka muhiimada ah. Curadka muhiim waaye, curadka muhiim waaye. Curadkii dhanaabuu lal yahay bee macwa caruurta kale ay sheegaysid.
Insha Allah waa helaysaa, 18 buu gaarayaa 3 sano kabacdi.
Helaysaa Insha Allah waad helaysaa abaayo, salaadaada iyo cibaadada ha ka daalin. Omaro ma soo gelin tiim Jaamac gestiga, soo maahan?
Maya, waxaanoo dadana way kuu ducaynayaan. Qof kasta Qof kasta maanta wuu kuu ducaynayaa.
Ducada aa u wada marin horta.
Sabray waa daalay, aada u daalay, maskaxdayda dhan waa xanuunaysaa.
Mario waa
Shaqaysi kara fikira idilay maanta dhan waa iska fikirooyaa, maanta dhan waa fikirooyaa. La bilaadanima meesha mid taalo, wallaahi bilaahi.
Maria, Denmark baa joogtaa?
Norway bay joogtaa, meel baas bay joogtaa.
Adeer.
Mario, dadkan way ku wada ducaynayaan horta kow dheh.
Mario, hal mar abaayo, tiim Jaamac gestigaa kaa buuxo, hal mar tiim Jaamac soo qabo abaayo.
Jaamaca kuma jiro dhegeystigan adeer.
Ma gestigaa buuxada inaad ma yani ma soo geli karo, gestigay soo buuxiyeen. War Jaamaco, ubax soo dirso tiim Jaamac.
Maria.
Soo dirso boo tiim Jaamac.
Tiim Jaamac, ubax soo dirso abti.
Waa kaas soo qabo.
Maria waa idin salaamayaa. Maria, horta Omarow ha nafisto, waa dareemi kartaan in la dhegeysto waayo qofka moogta.
15 sano ilaa hadda waa 15 sano waa nafisi, waa 15 sano qosla isku boojeenaya, wallaahi daacada iga tahay. 15 sano ilaa hadda qosla isku boojeenaya, basta qoslaa waa daalay, qalbigaygana ilaaha ogaa xaalkayga, waa isku qosli jiray uun. Xataa hooyadeeda weligay maysan arkin anoo oyna yar antayda mooyaane.
So Naadiyo, Mario, waa lagu ogolaya soma inaad la kulantid, uu kugu aqoonsadaa soo maha?
May. May, adoption loo qaatay.
Warqad way u diri kartaa, warqad unbay u diri kartaa.
Adoption.
Asaga ka codso inuu dowladda weydiiyo inuu hooyadii arko. Warqad ma ugu qorta, Mario?
Adoption bisa adoption loo qaatay. Adoption hada waxa waaye anagaa leh camal waaye, ma fahmaysaa?
Okay.
Adoption loo qaatay. Cunug nool oo adoption la iska qaadaa, bartiisa nool lo intaas sano jirto oo shaqaysato oo horumar isgaarsiisay oo dugsi sare dhamaysay oo
Ama iyo Sakariyow, Su-aalaha aan ka dayno.
Ha nafista, ha nafisto, miidka ka wada gala dhaafa.
Su-aalahan ka dayno. Mario abayo, waa ogahay qof kastoo meeshan qoslaya inuusan qosolkiisa qalbiga ka imaanayn, xaaladuhu iska adag yihiin, laakiin waxaan rabaa inaa is adkayso oo naag nool iska dhigto. Is adkee, waxaan waa iska adduun.
Haddana waxaan go'aansaday bis waayo baadii aniga la caawin waayo, ilaa fursad waxaan siinayaa meel dheer gaarsiiya codkayga. Ilaa fursad waxaan siinayaa hal wiik haddii caawin waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Baahiyaa isku dilayaa haddaan awoodi waaya xataa inaan badda isku tuuro, baahiyaa isku dilayaa, baahidaan ka adkeysi badanayo.
Maria, go'aankaas oo kale inaad qaadatid waa khalad, maadaama Ilaahay ina abuuray.
Ilmaha kale ka
Horta waa inaad aamintaa qadar Ilaahay weeyaan wax kastaana.
Haddaa isdisho, Ilaahay baa dembi kasii gelaysaa.
Haa.
Horta nolosha makasee.
Helen Maxamed Jirte.
Nolosha dhib waa horta, noloshaan layaab waay, noloshaan layaab waay, layaab, layaab. 15 sano ilaa hadda dagaalo ku jiraa. Ilaahaa noo maqan, Ilaahaa noo maqan, Ilaahaa noo maqan, Ilaahaa noo maqan.
Maria, dhibaatada qofna lama dhalan inaadan macaan. Waa ka baxaysaa maalin uun, waa ka baxaysaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Maya, ana hadda waaba nifisay, wallaahi daacada u nifisay.
Maasha Allah. Saasaa
Aada u nifisay, aada u nifisay.
Insha Allah 5000 oo qofna qolka way joogaan, way kuu duceynayaan. Ducadu waa muhiim.
Aada u nafisay.
Marka shantiina qof faataxada u mara.
Ha, faatixada.
Mar gabadhaas Usoo duceeya, Ilaahay wiilkeeda ha uga soo qaado. Ilaahay wiilka diintiisa Islaamka ee macaan ha u soo celiyo. Maariyo Ilaahay adkaysiga iyo iimaanka iyo sabarka ha u kordhiyo. Ilaahay Maariyo ha uga soo qaado wiilkaas gaalada. Annaga duca awoodnaa, lama joogno meel. Wiilkaasna Ilaahay baa iska leh. Ilaahay meeshuu u qoray annagana kama leexin karno, gaalana kama leexin karto. Marka u duceeya, u duceeya walaashiin. Waa hooyo wiilkeedii, ilmaheedii koowaad uu ka maqan yahay curadka ahaa. U duceeya Soomaaliya, ducada ku soo kaba, ducada ku soo kaba. Reer Norwayga halkan iga maqlayana gabadhaa u kaca oo fiiri, mudaharaad baa la diyaariyaa. Ma muslim.
Ma ii dhigin Mudaaharaad.
Okay, dhalinyaro xildhibaanaa jira, waa naqanaa wax weli caawina community kaa caawin xataa ma jirto.
Mudaaharaad mii dhigin, Zakariya, mudaaharaad mii dhigin. Way ogaayeen kiiskayga ilaa iyo Faransaan aaday, way ogaayeen kiiskayga. Mudaaharaad ma dhigin.
Mudaharaad Gabadha ha loo cilaamiyo mudaharaada.
Qof isu xiriiray malaha, qof isu xiriiray malaha, qof i caawiyo malaha. Ilaa kiiskayga waxay gaartay xeer adduunkay gaartay Faransa. 18 maxkamadda waxaa fadhiisay 18 dadka go'aamiya. Maxaa la horta abukaata mahane, dadka go'aamiya.
Qareena.
Qareen, haa. Qareen.
Lawyer, lawyer.
18 toban maya, loo yar maahan, qareen maya, maxaa la lahaa dadka go'aamiya oo fadhiya.
Juryga miya adiga dadka oo go'aanka wada gaaraya?
Garsoore. Garsoore.
Haa, garsoore, haa, 18 Garsoore.
Warmaya. Childcare waa kuwa waxay carruurta ku shaqalaya ka hadlaysaa ee Ee go'aanka ka gaaro.
Maya. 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 Garsoore, garsoore xeer waxaan kuu sheegay ani adduunka meesha oo bini'aadanimada kuu sheegoyaa.
Judge-ka, waa judge-ka soo maa?
Haa.
Waa judge.
Judge, haa, 18 judge ah oo mas'uulka ah oo kala wadan ah. Faransa ku jireen, Itaaliya ku jiray, Jarmaniya ku jiray.
Biskiitaha iyo judge-ka iyo go'aanka gaaro.
Haa.
Okay.
Wadan waqda oo Maariya caawiya oo Maariya cunugeeda tusiya. Ilaa haddana lama tusin. 2000 iyo waxay ahayd 19-kii, 2020-kii guuleystay, laba mara ku guuleystay. Ilaa iyo hadda waqti xaadirka Norway waxba kama hayo. Abukaatayga u tiri, way soo diideen. Cunugayga hataa tagay, maama cunuga ma arki karaa, walay soo gebagabeeyey, banaanka lay soo tuureen.
Maria.
Community-ga ee Norway ku nool waa in cunugaas ay wallahi u kacaan. Soomaalida hadday joogaan, walaalayaaloo u kaca gabadhaas Soomaaliyeed. Codkana meel dheer buu gaadhayaa. Waa in dhalinyarada public figure oo dhan ay ka kacaan.
Qof walba Qof walba Norway jooga wuxuu leeyahay, "Maria, cunuga waa hesha maho, maasha Allah, baliyo." War aan cunug aan hayla ma jiro, iga daaya. Cunug maa hesha, cunug maa hesha, maxaa la dhahaa? Cunug aan helay haba yaraatee ma jirto. Cunug ma helin miya? May, ma helin. Maxaa waay, dadka dhan waa kuugu farxeen ba cunug inaa hesha loo maleynayo. War Norway aniga cunuga isiiyeen ma jiro, xataa ma arkin, xataa ilaa hadda ma arkin aan dhahay cunugayga oo wallaahiya. Qof iyo og ma jiro, qof iyo og ma jiro, qof xaaladeyda war ka haysto ma jiro. Ya.
Lawyer fiican, xabiibti.
Lawyer fiican waa haystaa oo laba mar aan ku guuleystay, ilaa hadda waa haystaa, laakiin maxay kugu taalaahe? Norway wax laga heli la'yahay.
Ya Norway.
Norway waa adag yihiin, lacag gacantooda wixii gala habarteyda ka taa waa ku dhimanaa wallaahi wabilaahi. Filsan, iga daa wicitaanka, Filsan, iga daa.
Looyarka kabniinba uu looyar kalaa loo qabtaa oo asaga naftirkiisa ka garab dagaalamo. Mudaharaad bay u baahan tahay in loo sameeyo, in koodka la tago lagu mudaharaado. Culummada islaamka ah ee Norway joogto ee ilmo yar oo la gaalaynaya indhaha ka daawanayo, hadday mudaharaad xaquuq u leedihiin si sistema oo dowladdu ogoshahay oo sharciya in loo mudaharaado, hadday u mudaharaadaan waxbaa socon. Anigu waxaan aaminsanahay inay wax isbeddel iman karo ama xitaa ka khafiifin ay iman karto.
Sakariye. Sakariya, gabadhan waxay
Haa, ilaa arka ani waxaan u dadaalay ma ahan inaa maaragtay inuu guriga ila seexseexdo, guriga ila joogo. Ma hataana lacagta ila siin waayaba guriga ila joogo. Waxaan jeclahay inaan la kulmo bis kulankiyaba ii diidayo inuu noolyo in kale xataa aan arko. Cuuda bilaahiye, cunug aniga aan dhalay ma arki kari miyaa? Maxaa awood muuliye xataa adabshaati loo qaata xataa ma arki karin. Salaam calaykum dhigana boqolaal kumanaana salaam calaykum dhaha maalintiiba wadada socda. Maxaa bilaadanka maxaa waxaa
Waayo kumanaankaas dowlad kuma dhegana. Dowladdan iyo gaaladan Ilaahay u kaasho, qof muslinaad tahay. Wallahi bilahi tallahi abaayo.
shan iyo toban sano, 15 sano ah Ilaahay ogalshano ilaa hadda Ilaahay waa amirsanaha. Aniga Ilaahay ma amirsana makudhoway aboobe, laakiin
Abaayo, waa ku hadaalin, samirkaaga wad abaayo. Maxaa la samaynayaa? Hub inta la qaato maanta haddii Afrika la joogo ama waddan awood ku leenahay la joogo, hub inta la qaataa macal meeshuu ku jiro lasoo macal kuwii hayay intaasaa lasoo qabsada.
wallahi awooddaas hadaa lahaa lahaa ma ii fiicnaan laheeno wallahi ma ii fiicnaan laheen awooddaas hadaa lahaa lahaa Wadankayga hadaa joogi lahaa, wadankayga aan maba joogin ba awooddaas aan wadankayga inaan ku
Sugan, Oslo maa joogtaa?
Xildhibaanada uu sheegayo ninkan, xildhibaanada uu ninkan sheegayo ee Tiim Jaamac xiriir ma la leedahay xildhibaanadaas?
leeyahay waa laga yaabaa.
Waxaa yar maya yara hadda u sheergareeyey, wuxuu dhahay hoosa inaad barnaamijka dhigto waay waa si fiicana loo caawin karaa. Dhalinyaro xildhibaan yar ah baa jira oo mar TikTok noo yimaada, waa u sheergareeyey, waa wacay.
War qof aan ogeyn ma jiro kiiskayga. Norway Soomaali walba qof aan ogeyn ma jiro.
Ha u sharaxdo ayada, ha u sharaxdo, ma soo qabatid looyarkaas magaciisa u sheegtid ninka
Qof walbana way iska Filsan, iga daa wicitaanka. Shukri, iga daa wicitaanka.
Sug, enjoy.
Iga daaya wicitaanka, isoo wicina aniga nifiso 15 sano ilaa hadda ma nafis.
Maya, Fakera idea ka helaynaa, fakera ka helaynaa looyarkaas ninkaas xildhibaanka ah.
Oo fakerka waxaa ka qaadaynaa markay nafisto, let her talk.
Oo maanta laabtiisa aan ku ooyo ma jiro. Markaas hadda waa wacayaan, hadda wicitaan waxaan igu falayaa.
Horta qof iska soo waco dee stage iyo waxaas daa waxay taraysaa ma jirto.
Maya, caloosha
Waa in dee wax laga qabto. Dadka xildhibaanada iyo dadka waxgalka ah community-ga ee gabadhan aada ugu kacaan. Kole dad badanaa hoos jooga hadda, waa ogahay. Marka gabadhan si fiican oo khaasa in dee laga caawiyo. Norway dadka jooga inay u kacaan weeyaan. Daarada haddii loo qaban karo, waa wiil Soomaaliyeed.
De waaba qof islaan oo la gaalaynayo, xitaa Carabta in lala kaashado weeye iyo islaamka kale ee waddanka ku nool ee awoodda ku leh in lala kaashado si muslimnimo ah. De at least waxbaa anigu waxaan aaminsanahay kiiskan dib baa loogu noqon lahaa, isbeddelna waa ka iman lahaa haddii si fiican loogu kaco.
Insha Allah khayr.
Lifekaas ka xiraaya ani.
Ay Maria, bye macaan.
Waxa
Iska xir abaayo, mideeda kale.
Meeshaan wax aan ka awoodayo malaha, wax aan ka helo malaha.
Dhegeyso Mario, dhegeyso.
Laakiin just waa nafis le, nafiskaasaa muhiimada maanta aan
Iska xir.
Ay, nafisku waa muhiim.
15 sano wixii ugu jiray maanta banaanka usoo bixiyo. Weligay alle barkinteeda la oyn jiray, laakiin maanta idinkaan igu kor oynaya, raali noqda.
Mario, Mario, dhegeyso hal mar. Hal mar, hal mar, hal mar dhegeyso.
Aad idinka xumahay.
Caadi walaashay aa tahay, soco walaal.
Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso Mario. Hadday kaa helaan caddaymo adoo leh waa isdilayaa iyo waxyaabahaas aday kuu soo dhiganayaan. So wax kastoo kaaga guuleysan karaan ha ka hadlin. Meeshan waa social media.
Maya dee ilmaha kale iyo adiga iyo lagu daba kacayaa.
Wallahi Mar hore isku daya, mar hore isku daya, waa awoodi waaye, waa naf jeclahay ani, waa awoodi waaye awoodeyda maba aha.
Haddaad maya haddaa waxyaabahaas ku hadashid, haddaa waxyaabahaas ku hadashid, adiga laftarkaagay ku geynayaan meesha waaliday ku geynayaan, ma garat?
Maria jooji.
So ha ka hadlin waxyaabahaas, ha ka hadlin, ha dhihin.
Omaro waxay tiri xildhibaan baan ku xirayaa ee meel Caraweelo soo qabo isku meel xildhibaan bay ku xiraysaa.
Qofka Qofka markay rabaan inay dadkan ka guuleystaan ama ay isagoo xaqiisii ku taagan ay xaqiisa dhaafiyaan.
Adi Omaro abti hal maruka ma haysaa Jaamacow?
Waa waalan yahay bay dhahaan, way xiraan.
May.
Gabadhaan ma doonayo in la xiro oo
Amaal Caraweelo way saaran tahay, waa tanaa.
Wuu jiraa amba wiil xildhibaana waa wacay hoos joogaa uu rabay Ku walaal.
Asalaamu calaykum. Maria, horta waa Wax yar raalli ahaada, muud gala, waayo mashquul baan ahay, waan ka degi rabaa meesha. Waan salaamayaa dhammaantiin. Walaashay Maariyana waa salaamayaa.
Maariyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Gabar walaashay waxaa jirta hadda xildhibaanada cusub ee hadda lasoo doortay, Anfaca la dhahaa. Oslay joogtaa. Jeg tror inaad taqaanid. Kan du forstå, hvis jeg snakker? Jeg bor i Danmark, aniga jeg er fra Denmark. Jeg håber, du med mig.
Nej, jeg Forstår, jeg forstår dansk. Det går fint.
Du forstår mig. Jeg er kontakt med hende, inshallah. Og hun kontakter for dig. Kan du flå tilbage til mig?
Hva er nummeret hennes?
Hun bor i Oslo. Så inshallah, hun er helt ny.
Jeg bor ikke, Jeg bor ikke i Oslo.
Ja, hun bor i Oslo. Hun er helt nyt Folketinget lige nu. Så jeg håber, hun hjælper for dig.
Jeg bor ikke, jeg bor ikke i Oslo.
Hvad?
Jeg bor ikke i Oslo.
Ja, hun bor i Oslo, og hun har en norsk mand. En gift norsk mand.
Nej, Jeg bor ikke i Oslo. Jeg bor ikke i Oslo, abayo. Aniga Oslo ma degani.
Okay, du bor i Oslo, eller hvad? Bor du i Oslo?
Aniga Oslo ma degani.
Hvor bor du?
Yaa abayo.
Hvor bor du?
Aniga waxaan deganaa meel Grimstad la dhahayo.
Men det er lige meget, hun er helt nyt Folketinget, og jeg håber, hun
Amaal, haddaa af Soomaali ku hadashay kawada.
Way ku caawin doontaa insha Allah. Hadday Folketinga kusoo biirtay, way cusub tahay. Anfac baa la dhahaa, qof kasta wuu garanayaaba umalaynayaa dadka hadda soo doortay.
Nej, Jeg skal snakke med henne, insha Allah, haddii aan ila soo xiriirto.
Du skal snakke med hende inshallah. Jeg sendte hendes telefonnummer, og jeg kontakt med hende. Adigana du skal flå tilbage.
Ja, okay.
Okay walaalo, waxaa soo qabataa wiil Maxamed Jirde la leeyahay, waa yar
Telefonadeeda wax dhan kuusoo diraya.
Okay,
xildhibaana.
Dhalinyaro cusub waaye. Dhalinyaro cusub waaye.
Asxaabta Maxamed Jirde.
Maxaa la dhahaa?
Waa hore waa hore haddii iga caawin lahaayeen, cunugaygo yar ii soo noqon lahaayeen.
Ii sheeg.
Maxamed Jirde moderator ka qofaaya.
Qaarkood
Waa ka degayaa meesha.
Anaa anaa soo qaban, anaa soo qabanayso.
Maariya, ma maqashaa? Dhalinyaro cusub waaye, dhalinyaradaas oo cusub oo haddadan xildhibaanimada kusoo wada biiray kurti iyo hoob inay ku caawiyaan kurti.
Kuwaasaa shaqo fiican dee, kuwaasaa carcartoodii qabee.
Haa, kuwa cusub oo dhalinyarada hadda kusoo biiray Folketinga wax badan ay kaa caawinayaan. Gabadhii maalin hore Garowe joogta weeyaan, gabar dhalinyaro ahoo
Aan inaan meesha ka helno dhalinyaro reer Norway. Hal wiilaa u sheergareeyey, bal inuu soo galaa rabaa. Maxamed Jirde ka degay, intiina kale ilaa khayrada siiyeen gastiga ka yara baxa walaalayaal.
Mario. Mario, Mario, may maqlaysaa? Waxa aan wiilkaaga iyo rabitaankiisa ahayn ha ka hadlin, dadkan iyo jaaniskaa helin. Haddaad si fiican u wada nafistood, si fiican u hadashood, tiraahdo waa isdilayaa iyo waxyaabahaas, waa isku buuqday kuu gelinayaan diiwaanka oo ay ku daawanayaan.
Waa laga sii fogeynaya qof waalan oo isdili raba wiil looma dhiibay, way dilaysaa baa lagu dhihi karaaba.
Socdaan. Waa isku buuqday dhahayaan, adigaa lagaa
Ilaahay xasuuso mar kasta. Ilaahay waa qadar Ilaahay wax kasta.
Shan iyo toban sano 15 sano ilaa hata, 15 sano ilaa hataa sameyn lahaa wax hataa sameyn lahaa.
Kaadi jaamac Mario, ma maqlaysaa?
Anaa naf jecele.
War dee Soomaaliya gisiga ka baxa, bilaahi calaykum,
Wax iga naf jecel adduunka mama jiro meel.
Sakariyo, Sakariyo, wax yar u kaadi.
gisiga isaga baxa.
Mario, isoo fiiri. Ha ka hadlin anything oo ku saabsan inaad isdilaysa iyo inaad isku buuqday iyo inaad wareertay. Ha ka hadlin waxaa. Jaanis bay kaa raadinayaan, waxay dhahayaan waa qoftaas isku buuqday, waa qoftaas hadda lifeka ka dhex ooyeysa oo calaacalaysa, waa qoftaas hadda meel iska tuuri rabta. Ha ka hadlin waxyaabaha noocaasa.
Okay.
Markaa hadlaysid waxaad ka hadashaa xaqa kaaga iyo cunugaaga
Soo ma Xasano.
Okay.
iyo afaarihiisa ka hadal.
Okay.
Okay, Maxamed Jirde, soo dhow walaal.
Calaykum jaamac kullu dhammaan barnaamijka mala soconin, laakiin hadda waa isoo gaarsiisay. Maasanta walaalkii qaali ee sharaf leh. Maria, luqadda Norwegianka waa taqataa, sax?
Ja.
Ja, det her er sosiale medier, så du må slutte å prate om eller
Jeg hører deg så dårlig.
Hører du meg nå?
Jeg hører deg veldig dårlig.
Hører du meg nå?
Litt høyere opp.
Ok, enn nå? Er det bedre?
Ja.
Ja, men hør, det her er sosiale medier, ikke sant? Du må ikke skrike eller snakke om sensitive ting. Vi skal prøve å hjelpe deg, men da må vi ta det på private. Så jeg skal snakke med han Jama på Snapchat, og så. Men du har jo en organisasjon der i byen din, ikke sant?
Hvilken organisasjon?
Er det noen organisasjon der, somaliske community?
Ja, men de har aldri hjulpet meg.
Nei, men vi skal prøve å få fiksa noe. Men kan vi ta det privat i Snapchat, for det her er jo egentlig sosiale medier, så du skjønner.
Ok.
Ja. Så jeg skal ta kontakt med Jama, og så lager han en gruppe, og så finner vi en løsning. Se hva jeg kan hjelpe deg.
Ok, min Snap ligger på min profil.
Ja, men Jama har det. Det må du. Jama.
Nei, Jama har ikke.
Jama,
Maya, caadi waaye. Snap Maxamed Jirdow, wax gabadha ay ku qanacdo Oo xataa Sakariya iyo Omari aan soo baxno oo gabadhaas ma jirtaa walaalo, soo ma?
Waa ku qanacday adi vi må Ta det privat.
Maria.
Haa.
Okay.
Bas dami meesha, mac salaama.
Soo xir marka meesha.
Ah, qolkii iska dami marka, Maariya, iska dami.
Qalanjo, Maria waa haysaa snapkeeda, soo ma?
Iisoo dir, share.
Ama hadda ii soo qor, groupkaa sameynaynaa si wiilkii hawsha u galno.
Everything will be okay.
Insha Allah.
Another keep your head up, okay?
Ah, guulaa kuu rajaynaynaa insha Allah, waa guulaysanaysaa walaashay, mar kastana Ilaahay xasuusnow.
Kulana daawanaysana duceeyo walaalayaal.
Ah, walaalayaal, u duceeya gabadha, u duceeya.
Waa idin salaamayaa, ciao.
Bas.
Share iisoo
Maariya, inaadan qalbiga Allah kuu
Iyadaadii hore oo qoslaysay oo soo
Zakariya, snapka soo qor hadda group sameynaya Omar.
Aamiin, haye.
Soo xir.
Haye. Soomaaliya kheyraani dhaafaya, anoo meeshaan iska xiraya. Hadda anoo shifti ka imaaday oo shaqo ka imaaday aan dib aan ugu laabtay. Waxaan ku dhahay cunugaa rabaa inaan arkaan. Aan ku dhahay, waxay igu dhaheen cunuga waa horaaba kiiskiisa ku dhammaatay be, adoption oo lagu qaatay be. Maxaa waay adiga cunuga hadda aa raadinaysid? Cunuga raadinaysa hata meeshaa ma jooga be, maxaa waaye adig? Markaas waxaan ku dhahay aan hooyo wax dhashaa ahay, waa u xiisay, hal mar le ituso, xataa muhiim ma ahan, xataa hab aan siin karin, xataa hayle dhahaya, hal mar ituso. Markaas waxay dhaheen orado, bax bax bax, gurigaaga aad, meeshaan waxba kama soo socdo, waxbana kama qaadi kartin. Adoptiona loo qaatay cunugaasi, adoptiona loo qaatay. Marka orodoo gurigaaga iska aad, haddaa rabta hadal leh, abukaatahaaga le noo soo dir, abukaatahaaga nala hadli karo. Aadaan u mahadsantihiin, igana raali noqda. Aadaan u nifisay maantay wixii qalbigayga ku jiray oo dhan, inkastoo kulli aysan badneen, laakiin haaf horta waa sheegay. Waxyar waxaan dareemooyaa nafisaan dareemooyaa oo wallaahi aadaan u nafis u dareemooyaa. Igana raali noqda idinka haddaan ii murjiyey. Awal qosola igu barateen, qayla igu barateen, qayla igu barateen qosol.
Weli ma isweydiiseen dadka caddaanka ah ee Maraykanka ka imaanaya ee afka Soomaaliga sida fiicanna uga hadla, dhaqanka Soomaalidana yaqaana, isla markaasna aan Islaamka ahayn, gabdho Islaama oo Soomaalina aan qabinin, haddana luuqadda afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga sida xooggaana u yaqaana, Soomaalidana galaangal kala leh, waxa ay doonayaan iyo waxa ay yihiin?
Dhalinyaro 22 jir oo ahay, soo yaro dhalinyaro haddana duuq wayeelaan noqday, 65 aan noqday sanadka.
Ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, adigana?
Anigana waa fiicanahay.
Cab.
Cab.
Caana geel.
Caanaha geela cab.
Waa caafimaad iyo macaan.
Haddaba muuqaalkani wuxuu noqon doonaa maanta mid indhaha u fura ummadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka degan iyo kuwa kale ee qurbaha degan. Waxaana kusoo gudbinayaa xog cajiib ah oo yaab leh oo markaasi ka turjumaysa kooxo isa suran oo caddaan ah, Soomaalidana ku dhex milan, isla markaasna ka shaqeynaya faafinta diinta Kirishtaanka iyo inay caruurta Soomaalida ee Maraykanka degan ay markaa gaalaysiiyaan. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Camel Culture ama dhaqanka geela ayaa la yidhaahdaa. Waa shirkad ay leeyihiin ninkan iyo naagtan caddaanka ah ee ka soo jeeda gobolka Washington, meelaan aada uga fogeyn magaalada Seattle, Washington, ayay geel iyo xoolo ka bilaabeen inay caanaha markaa geela iibiyaan. Ajandaha shirkaddan loo aas-aasay gadaal baad ka fahmi doontaan, laakiin waxay shirkaddaanu leedahay dad tiro badan oo caddaan ah oo Soomaaliyana taga meelaha ay Soomaalidu degan yihiin ay si xoog leh markaasi u geeya caanaha geela. Waana dad Soomaaligana ku hadla, Soomaaligana yaqaana, balse aan Muslim ahayn. Meelaha ay shirkaddan iyo tiimkeedu ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah Seattle, Washington, Minneapolis, Minnesota, Columbus, Ohio, Kansas, Missouri, Nashville, Tennessee iyo meelaha la midka ah oo dadka Soomaalida ay degan yihiin ayay si xooga uga shaqaystaan. Soomaalidana waxay la leeyihiin galaangal xoog leh. Kooxdan waxay qabtaan eventsyo ay dadka Soomaalida iyo caruurtooda ay ku casuumayaan ama munaasabada yar yar ah oo ay Soomaalida ugu yeerayaan, isla markaasna caanageel iyo moos iyo wax noocay ay qaybinayaan. Laakiin ajanduhu uu midka uu ka duwan yahay oo dan kale laga leeyahay.
Tusaale, markii aad fiiriso eventskan halkaan idinkaga muuqata waraaqdeeda, waa 23-kii ilaa 29-kii July ee sanadan aan ku jirno. Waxay ku qabteen events magaalada Kansas, Missouri. Waxay isugu yeereen dad Soomaali ah. Markii aad akhriso ciwaanka eventska, waxaa ku qoran waa tababarka ama training siinta dadka dhaqamadoodu markaa ay kala duwan yihiin. Waxaa si aad ah loo xusay ereyga evangelism, oo macnihiisu markaasi uu yahay waa ficil, maxaa la yihahdaa, fariinta ka socota ee Kirishtaanka ama diinta Kirishtaanka markaasi lagula wadaagayo dadka kale oo aan diintaasi haysanin ayuu noqonayaa macnaha dhabta ah ee ereygani. Waxaadna ka arkaysaa eventska in macnihiisuba ama qorshaha ugu weyn oo ajandahan laga leeyahay uu yahay in diinta Kirishtaanka markaasi lagu faafiyo, messagekeedana la gaarsiiyo dad kale oo aan diintaasi markaasi haysanin oo markaas Soomaalida noqonaya. Qaybtan hoose waxaad ka arkaysaa sawir caruur iyo dad Soomaali ah oo ay dad caddaan ag taagan yihiin. Waa markii ay meesha Soomaalidu yimaadeen ayaa caruurtiina gooni loo xareeyey, dadkii weynaana gooni loo xareeyey. Caruurtii ayaa waxaa loo geliyey dad kala duwan oo caddaan ah, isla markaasna waxay bilaabeen inay maseejiyo iyo inay u qudbeeyaan oo diinta Kirishtaanka ay markaa oga sheekeeyaan. Waxaa sawirka qaybta kore aad ka arkaysaa caruur meel geesa oo kore ay naag caddaan ah ay la joogto oo aad moodid inay la shirayso, halka qaybtan kale ad arkayso inay geesaha ka taagtaagan yihiin dad ajaanib ah, mana muuqato qof Soomaali ah oo waalida oo markaa halkaa taagan. Hooyo ka mid ah hooyooyinkii caruurteeda maalinkaasi la dabcay in la gaarsiiyo messagekaas ayaa nala hadashay, islamarkaana waxay inoo sheegtaa.
Ani waxaan ka mid ahay waalidka carruurtooda micnaha la kulmay arrintaas oo haddee ka naqda mid ka naqda carruurteyda. Marka carruurteyda markii aan weydiiyey ay la imaadeen ay waxay leeyihin, "Hooyo, waa maxay adiga Nebi Ciise, Jesus waxaa nagu dhahda waa nebi, maanta waxaa noogula soo sheekeeyey inuusan nebi ahayn oo Ilaahay yahay. Maxay tahay marka hooyo? Waayo dadka maanta meeshaana geysa waa maxay? Waaba meel everywhere meesha aan istaagnabo ama activity oo aan ku ciyaarayno, xataa xagga tagno, qof baa nala hadlaysan, diin nagala hadlayso."
Munaasabadaha yaryarka ah ee caruurtan iyo dadkan Soomaalida lagu gaarsiinayo diinta Kirishtaanka ama la isku dayo in la dhex galo ayagoo dhaqankoodii iyo waxa ay jecel yihiin miiska lasoo saaray sida mooska iyo caanaha geela, ayaa haddana marar badan oo kala duwan waxaan arkaynaa inay eventyadan ay yihiin kuwa aan istaagaynin. Tani waa mid kaleeto ama challenge markaasi la doonayo in la yidhaahdo qofka caanaha geela iyo ku guuleysanaya ee mooska ayaynu arkaynaa.
Gone. Who wants a banana peel? Let's go! This is Kansas City's first ever sambusa eating competition, and we don't even know who's going to win.
Waxaad arkaysaa dad Soomaali ah inay ku dhex jiraan oo ay dhex fadhiyaan iyo hablo Soomaaliyeed oo aan ka warqabinin ajandaha meeshan ka socda. Waxay kooxahani ay si xoog ah markaasi ay xataa ay u gaaraan dalka dibaddiisa. Ee sawirkan arkaysaan waa muuqaal kaleeto oo ay dhowaan ku tageen magaalada Hargeysa oo Cabdisalaan Hareeri uu raacay.
Ay ku jiraan halkan Cabdisalaan waxa weeyaan Camal Culture, kambaniga Maraykanka la Camal Culture caagadiisii weeye. Maanta waxaanu ku buuxinaynaa caanihii Ramad iyo Galool.
Caanihii Ramad iyo Galool.
Oo hadda la lisay.
Waa idinka arkayo, way xoorinayaan weli. Maanta waxaanu wada soconnay kooxda loo yaqaano Camal Culture, oo laga yaabo qaarkiin inay barnaamijkii aan ka soo sameeyey ee gobolka Missouri inaad daawateen. Waxa weeye waa qolyaha caanaha iibiya ee caanaha geela iibiya dalka Maraykanka.
Cabdisalaan xogaha aan halkan ku hayo ayaa waxay ii sheegayaan inuu yaraan afar jeer oo kala duwan ay kooxahani ay casuumeen, marna ay Maraykan keeneen, marna ay Hargeysa geeyeen iyo meelo kale oo gudaha dalka Maraykanka ah, sida aan ku hayo xoga markaa lagu kalsoonaan karo. Kana waa weriye Deeq Darajo ee reer Minnesota. Asaga waxaa arkaysaa in studiogiisa ay ugu tageen oo mararka qaarkoodba uu la xayiisanayo caanahan. Laakiin dadkaasoo dhan oo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inaysan fahminin dhagarta ay kooxdaani ka dhex wado dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka degan iyo siday markaa ugu dhex milan yihiin. Cid walba oo is leeyihiin ummadda ixtiraam bay ka dhex leeyihiin ama way garanayaan, way raacayaan ayagoo caanahooda iyo qorshahooda ishuwan markaasi ay wataan. Dadka maskaxda u ah kooxdaani ayaa marar kala duwan sharaxaya qaacidooyinkan ay dadka Muslimka ah ay ku gaarsiinayaan diintan Kirishtaanka ah. Qaacidooyinka caanka ku yihiin waxaa ka mid ah qaacido la yidhaahdo camel Method la yidhaahdo Muslimka ama dadka Muslimka ah markaasi Kirishtaan looga dhigo.
And they cost an awful lot of money. We were told we should go to the mosque, so we went to the mosque. We prayed with the Muslims in the mosque. We thought that this was being contextual. I grew a very long beard. I had a beard down to here. If you see pictures of back then, I looked fierce. And it was very contextual. I took on an Islamic name, a local name. So did my wife. So for all practical purposes, we thought we were culturally adapting, culturally contextualizing to Islam. And it didn't take very long before the Muslims started clapping me on the back and saying, "It's so good to see you've converted." I said, "What do you mean I've converted?" He says, "You become a good Muslim." I said, "No, I've not become a good Muslim. Have you not been listening to me?" They said, "Well, it doesn't matter what you say, it's how you dress."
Arrintaas la yaabka igu noqotay oo aan raba inaan muuqaalkaygan aan kusoo koobo ayaa waxay noqonaysaa ninka aas aasay shirkadan Camel Culture la yidhaahdo ee Ryan Fee la yidhaahdo ayaa bartiisa Facebooka 2018-kii wuxuu ugu mahad celiyey lana hadlay ninkii aan dhowaan ka warramayey ee Cabdi Iftiin. Wuxuuna leeyahay, "Waad ku mahadsan tahay saaxiibkaygiiow, buuggii aad qortay ee Call Me American, waad ku mahadsan tahay," ayuu leeyahay. Taasoo macnaheedu ay tahay in ninkaa iska leh ee shirkaddan caanaha ah ee qorshaheedu ay tahay in ummadda in la gaalaysiiyo iyo Cabdi Iftin inay saaxiibo yihiin, si aad ka arkaysaan post lagu soo qoray barta Facebooka 2018-kii. Bal isweydii marka waxa kooxdan iyo Cabdi Iftin ka dhexeeya, adoo ku kabaya xogihii aan horay uga faafinay Cabdi Iftin iyo meeshii aynu dhignay iyo kooxdaani oo ah raad kale oo markaas soo gelaya Cabdi Iftin ninka la yidhaahdo ama Soomaalida u taqaano Somali Cowboy. Waxaan idinka codsanaya hadduu muuqaalkan idin soo gaaro bal inaad qaraabadiinna iyo ehliyadiinna kaleeto ee dalalka Maraykanka degan ee carruurta haysta lana kulmi kara kooxahani bal inaad u dirtaan lana wadaagtaan, si aynu markaa bal u badbaadino, si ay ummaddu markaa uga fojignaato kooxaha la soo abaabulay ama markaa ay soo abaabulay.